Guddiga Warfaafinta iyo Isgaarsiinta Golaha Shacabka iyo guddi wakiil ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan, ururada saxaafadda iyo wakiil wareedyada hay-adaha warbaahineed ee caalamiga ah ee dalka ku sugan oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee madaxtooyada ayaa waxa ay u gudbiyeen cabashadooda qoraal iyo oral isugu jirtay, taas oo ay uga cabanayeen habdhiska nidaamka loo abbaaray waxaa loogu yeeray Golaha Saxaafadda Qaranka oo 14-ka bishan ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay oo Villa Hargeysa ku dhex maray guddiga wakiilka ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda iyo guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta Golaha Shacabka ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay Abuukar Muxudiin Xashara oo afka guddiga ku hadlayay.
Annaga oo ah guddi ka socday bahda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira telefishinada, idaacadaha, ururada saxaafadda, wakiil wareedyada warbaahinta caalamiga ah ee Muqdisho, waxaan maanta cabasho soo gaarsiinay guddiga warfaafinta isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Cabashadaas oo ku aadaneyd wixii loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka ee ay ansixiyeen golaha wasiiradu 14-kii bishan, oo runtii cabasho weyn aan ka qabnay qaabka loo maray iyo sida loo baasgareeyey. Annagoo horey shir jaraa'id u qabannay, haddana maanta waxaan cabashadeenna hor keennay oo aan u soo gudbinnay guddigii baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsanaa arrintaas in ay qabtaan kana falceliyaan. Si sharaf leh oo karaamo leh oo mas-uuliyadu ku jirto ayaan ugu gudbinnay, ayaguna sidaasoo kale ayay nooga guddoomeen. Waa u mahad celinaynaa.
Xogayaha guddiga warfaafinta Golaha Shacabka, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay inay guddigan ka guddoomeen cabashadooda kana soo saari doonaan go'aano.
Waxaan salaamaa guddiga noo imaaday ee maaragtay bahda warbaahinta ee madaxa bannaan iyo sidoo kale guddoonka iyo xubnaha guddiga. Maanta waxaan qaadanay shir waqti dheer aan fadhinay oo aan uga wada hadalnay cabashadooda oo aan su'aalo ka weydiinay iyo dukumentiye ay nagu soo wareejiyeen. Sidoo kale waxaa jiro xeer hore uu soo saaray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay khuseeyey arrimaha warbaahinta. Xeerkuna waa heynaa, waana maaragtay ku dabaqi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hore sidaan u sheegnana, dalkan waxaa ka jira sharci. Sharcigana waxaa waaye asigaa maaragtay qof waliba ka sarreeya. Waxaan ku wada shaqeynaa sharciyad. Sharciyadaas aan ku wada shaqeyno, cidda ku xadgudubtana insha Allahu tacaala waa ka celi doonaa, gacantaana ka qaban doonaa. Guddiga hadda ay ka cabteen walaalahayaga oo maaragtay golaha qaran, annaga nalooma keenin, nuqul kama heyno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan la xiriirno wasaaradda warfaafinta oo aan maaragtay wax badan aan kala fadhiisano oon go'aanana insha Allahu tacaala ka soo saari doono ama doodo. Waana mahadsantihiin, waana ka guddoonnay cabashadooda. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan maaragtay arrintaas aan go'aan uga gaarno. Hadda waxaa jira oo noo qalan oo yaalla golaha dastuurka. Dastuurkan insha Allahu tacaala mar dhowaan soo gabagabeyneynaa. Waqtiga dastuurka dhexdiisa haddaan uga shaqeyn karno iyo ka banaankiisaba insha Allah annagaa idiin soo sheegi doono. Waa idinka haysanaa dukumentiyada, insha Allahu tacaala waan idinla soo socodsiinaynaa waqtiga ugu dhow. Waa mahadsantihiin insha Allah.
17-ka bishan ayay mas-uuliyiinta xarumaha warbaahinta madaxa bannaan, milkiilayaasha, maamulayaasha, howlwadeennada ururada saxaafadda, wakiil wareedyada hay-adaha warbaahineed ee caalamiga ah ee dalka ku sugan waxa ay si cad uga soo horjeesteen ansixinta golaha wasiirada ee magacaabista waxaa loogu yeeray Golaha Saxaafadda Qaranka oo 9 xubnood ka kooban. Waxayna mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ku tilmaameen la tashi la-aantaas iyo isdardariddaas in ay dhaawacayso mas-uuliyadda dowliga iyo midda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.